Waxaan aada uga naxay oo wax aada looga naxaa. Nin baa wuxuu ii sheegahayey haweeney Soomaali ah, Ingiriiskay ka dhacday qisadu sida la ii sheegay. Nin baa wuxuu u dhiibtay lacag u dhiibtay, ganacsi bay wadatay. Kadibna waxay tidhi lacag aan ganacsiga kuugu dara keen. Ganacsigii markii lacagtii uu dhiibay bay inkirtay oo tidhi waxba maada ii dhiiban. Maxkamadda Ingiriiskaa la isla tegey. War maxaad caddayma haysataa? Markhaatiyuu keenay. Ayadiina markhaati beenaal bay keentoo Soomaali ah. Maxkamaddii baa la isla yimi. Dhaaraa la yidhi ninkii lacagtu ka maqnayd. Kitaabka Qur-aankaa la hordhigo, waxaa la yidhi gacanta saaroo dhaaro. Wuu dhaartay. Gabadhii baa loo yeedhoo Qur-aanka lasoo hordhigo, waxaa la yidhi dhaaro. Kitaabka iga durkay bay tiri, horta kan xagga iga durkay. Kitaab ay mulxidiintu leeyihin, mulxidiinta waa dadka aan diinna rumaysnayn, oo meesha yaalay bay tihi kanaan ku dhaaranaya. Qur-aankiina waa iska leexisay. Oo soo muslim ma tihi? War waxaan doonaya aan ahaadee kan ii soo dhowey, kanaan ku dhaaranaya. Kiibay baallaha goysay. Labadii la socdee markhaatiyadaha ee nimankaha baa la yidhi idinkana ma dhaaranaysaan? Ha, waa dhaaranayna. Oo maxaad ku dhaaranaysaan? Kitaabka Qur-aankaan ku dhaaranayna. Xaakimkii Ingiriiska waa diiday. Wuxuu yidhi kitaab qur-aana ku dhaaran maysaane kan ku dhaarta buui. Kan ay saaxiibtiin ku dhaaratay ku dhaartay. Maxay samaynayaan? Kiibay baallaha gooyeen. Kitaabkii mulxidiintaba iyaguna baallaha gooyeen. Xaakimkii Ingiriiska nin caqli badan buu ahaa. Wuxuu ku yidhi naagtii iyo nimankii iswatay, adduunka weligay intaan qaalli ahaa buu yidhi dad idinka been badan ma arkin buui. Weligay intaan usoo joogay khalqi idinka been badan ma arkin buui. Qadiyadiina waa xukumay oo wuxuu u xukumay ninkii xooluhu ka maqnaayeen. Ayagana wuxuu yidhi beenalayaal baa tihi. Waxaa hariiba marka gabadh muslimad ah iyo dad muslimiin ah kayf oo islaamnimo sheeganaya Qur-aankii inta layska duriyo kitaab ilxaadaha lagu dhaarto. Wa ayu diinin fi hada? Alridaa bilislaami diinan. Waa inaad diinta islaamka keligeed inay xaqaa rumaysanta, wixii ka soo hadhayna inuu baatil yahay.